بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhan iska leh caawa halkan iskugu keenay. Waxaan marka u horeysaa halkan madaxa wafdiga ee la hogaaminaya waa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, Xuseen Aadan Cadde. Waxaa weheliya wasiirkeennii hore ee cadaaladda oo hadda halkan igala hadlaya, Cadare, iminkana ah guddoomiyaha ama komishanka tamarta qaranka Somaliland, isla mar ahaantaasina ka mid ah odayaasha ugu waaweyn xisbiga Kulmiye, ahna guddida fulintana waxa weeye xubin ka ah, agaasimaheennii guud ee hore ee halkan isagana ka hadlay, Maxamed Ilkacase, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, dhammaan xildhibaanadii hadda halkan ka kacay, xildhibaan Siciid Cilmi Rooble, madax dhaqameedkii halkan hadda ka hadlay, haweenka qiimaha badan leh, dhammaan reer Saaxil oo dhan, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Saaka annagoo Hargeysa joogna oo madaxtooyada joogna ayaa waxaana lagu amray inaan xafladda ka soo qayb galno. Marka waxa weeye miisaanka ay leedahay ayaa ay dareemayeen madaxda ugu sarraysa xisbiga Kulmiye. Sidaa aad u soo xusheen ayaa kelmadda u dambaysa ee xafladdana waxaa guddoomi doonaa oo si rasmiya inaga guddoomi doonaa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga oo na hogaaminaya. Idinka maxaa laynaga rabaa haddaad tihiin dadkii soo xulay labada musharax iyo dadweynaha reer Saaxil? Waxaanu inagu mahadnaqaynaa xisbi ahaan sidii sharafta lahayd ee karaamada lahayd ee qarannimada lahayd ee aad uga qayb qaadateen diiwaangelintii codbixiyayaasha ama dib u furistii diiwaangelinta ee dhowaan inoo xidhantay. Sidaad uga qayb qaadateenna hambalyo, hambalyo ayaa reer Saaxil leedahay guud ahaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa dhowaan iman doonta oo guddiga doorashadu ay qaban doonaan kaarbedelistii waxa weeye dadka waxa weeye ka codaynaya goobaha kala duwan ee u baahan inay kaadh footinkooda ay beddeshaan. Waxaa ku xigi doonta kaadh qaybintii dadkii isdiiwaan geliyey iyo dadkii hore kaadhashooda looga hayay. Marka haddaydaan taana ka qayb qaadanin, ma soo saari doontaan labadaa xildhibaan. Marka u dhabaradayga aad iyo aad baan ugu mahadsan tihiin. Reer Saaxilla waxaa lagu yaqaanaa xadaarad iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku suntan yihiin meel aad iyo aad u sarraysan ay kaga suntan yihiin. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xisbi ahaan. Guulaysta. Labada musharaxna waxaan leenahay celi iyo cawriba la'aada, calaf wanaagsan ku gaadha, caafimaad ku gaadha. Aamiin dhaha, Ilaahay caafimaad ku gaadhsiiyo. Celiya cawriba ha la'aadaan, kuwa caafimaad ku gaadha Allah ka dhigo, guusha kuwa hela Allah ka dhigo, kuwa qaranka Somaliland markay soo baxaan la ictiraafo Allah ka dhigo. Idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dee anigu reer Awdal baan ahay, reer Awdal iyo reer Saaxilla waxbaa ka dhexeeya caawa dee. Markaa aad iyo aad baad mahadsantihiin. Soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.